Farxadda iyo rabitaanka ka muuqata, hamiga ay dowladnimada u qabaan, jacaylka ay dadka u qabaan. Haddii maalin maalinka maalmaha ka mid ah aan u walwalnay dalkeenu inuu rajo leeyahay, waxaa rajadeyda dhiirigelin weyn u samaysay maalintii aan u tegay dhallinyaradaas. Dalka Soomaaliya 70% shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhalinyaro da'doodu ay ka yar tahay 30 sano. Waxa ugu qiimo badan oo dalkani uu leeyahay caqliga, xoolaha, karaamada iyo mustaqbalka ugu badan ee Soomaaliya ay maanta haysato waa 70%-kaas. Wasiir Khadiija, khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta hortaagan waa haddii aan 70%-kaas aan u ogolaan weyno kaalinta ay bulshada ku leeyihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dalkani uu doonayo inay nabad iyo xasilooni ka dhacdo, haddii dalkani uu rabo inuu horumar iyo barwaaqo sameeyo, haddii dalkani uu rabo inuu dunida la tartamo, haddii dadka iyo dalkani ay doonayaan in sharaftii iyo karaamadii la soo celiyo ay lahayd ummadda Soomaaliyeed, haddii dalkani uu doonayo inuu noqdo muraayadii uu dunida ka ahaan jiray, markii anigu aan dhallinyarada da'diinoo kale ah, sida keliya oo aan noqon karno waxa ay tahay inaan awoodda dib u soo celino, idinka gacantiina ku soo celino. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dalkan waxaa soo xereeyey dhalinyaro idinka idinla mid. Waxaa sharaftiisa iyo karaamadiina keenay dhalinyaro idinka da'diina. Waxaa u diiday gumaysi dhalinyaro idinka da'diina. Waxaa u diiday siyaasiyiin iyo dad kale inay wiiqaan dhaqanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro idinkoo kale ah. Waxaa diiday dalkan in la kala qaybiyo dhalinyaro. Waxaan idin xasuusinayaa inaadan cidna marti uga noqonina dalkiina. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaadan aqbalinina haddii aad aragtaan wax qalad. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaadan aqbalinina haddii la duudsado xuquuqdiina. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaadan yeelina cid walba oo danta gaarka ah ka hormarinaysa danta ummadda Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay dalka idinkaa iskale. Waxaa kaloo qirayaa dadka aniga iyo Khadiijo iyo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo oo da'deenna ah, waxaan qirayaa inaan idiin hayn dalkii aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan qirayaa inaan ku saaqidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaq u lahaydeen. Waxaad xaq u lahaydeen waddan nabada, dunida la tartamay, horumar, dhaqaale leh, aqoontiisu ay dunida kale la mid tahay ama ka sarrayso. Waxaad xaq u leedihiin iskuul lacag la'aan, jaamacad lacag la'aan, caafimaad. Waxaad xaq u leedihiin jidad nadiif ah oo aanay xabadi ka dhacayn. Waxaad xaq u leedihiin centers ugu timaadaan. Waxaad xaq u leedihiin magac Soomaaliyeed oo dunida u helan. Waxaan ka xumahay inaan dalkaas idiin hayn. Waxaan ku faraxsanahay laakiin 70% shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dhalinyaro. Maadaama 70% shacabku yihiin dhalinyaro, waxaa muuqata rajada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay ku muuqan kartaa inaad noqotaan sidii kuwii gumaysiga dalkan ka xoreeyay, inaad noqotaan kuwii guusha keena, inaad noqotaan kuwo aan iska fariisan laakiin yidhaahda ma aqbalayno laalaab, ma aqbalayno musuqmaasuq, ma aqbalayno inay siyaasiyiin dalkeena isku qabsadaan annagana xabaday nagu dhacaan, ma aqbalayno cadaalad darro. Waa inaad xuquuqdiinna u istaagtaan.
Waxa uu joogaa waktigii dowladnimada loo soo celin lahaa shacabka Soomaaliya. Dowladdu waa idinka, dhallinyarada soo koraysa. Dalka idinku aad rabtaan inaad haddana, sida Khadiija sheegtay, aad badbaadisaan, mustaqbalkana idinku aad madax ka noqotaan. Haddii aad fadhiisataan guryihiinna oo aad markhaati u fiirsataan dalka waxa ka dhacaya, idinka laftiinna waxaadan gudanaynina waajibkii dalkan idinku lahaa. Waxaan sidaas daraaddeed dhallinyarada halkan joogta ka codsanaya inaad ogaataan mas-uuliyaddiinni waa maanta, awooddiinni waa maanta, fursaddiinni waa maanta, mustaqbalkiinni iyo yididiiladii aad dalka ku hogaamin lahaydeen maantay ayay bilaabatay, maanta u istaag. Eg, waxa dalkan ugu qaalisan waa idinka. Idinku inaad dooma raacdaan oo badaha aad ku leetaan, idinku inaad baagamudo ahaantaan, idinku inaadan iskuul haysanin, idinku aadan haysanina meelo sportiska oo aad waqtiyadiinna ku isticmaashaan, idinka inaan laydinka talagelin dalkiinna waa wixii dalkan baabi'iyey. Waxaan idin ballan qaadayaa ma aqbali doono. Sidaas daraaddeed xukuumaddayda waxaa ka go'an marka ugu horeysa in aan aqbalno shacabku inuu dowladda yahay. Waxaa naga go'an inaan nabadgelyada wax ka qabanno. Waxaa naga go'an inaan dadka Soomaaliyeed ugu gurmano abaaraha haysta. Waxaa naga go'an inaan waxbarashada dalkan tayeyno, xukuumadduna ay awood ku yeelato siyaasadda waxbarashada. Waxaa naga go'an in la sameeyo siyaasaddan maanta aad fadhidaan oo muhiim u ah mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Waxaa naga go'an dalkan iyo magaaladan in nabad laga dhigo. Waxaa naga go'an in la joojiyo dowladdii iyo xukuumadihii xafiisyada fadhin jiray oo aan soo baxno, aan shacabka soo dhex galno. Meelaha idinku aad joogtaan ma aha inaan ka cabsano. Meelaha aad timaadaan ma aha inaan imaan weyn. Haddaad 10 tihiin, 20 tihiin, 200 tihiin, 2000 tihiin, waa inaanay farqi noo samayn. Meel walba oo ay 10 qof ama laba qof Soomaaliyeed isugu timaado, meeshaas waa inaan annaguna isugu nimaadnaa, sababtoo ah waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. Si haddaba aan dalkan ugu soo celin booskii uu xaqa u lahaa, si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo, si adduunyadu markaan dunida marayno aanay indhaha nooga qabsan, si meel walba tagno aan ummadda Soomaaliyeed loogu liikin, si ay dhallinyarada Soomaaliyeed aanay uga cararin dalkooda oo ay dalkooda iimaansadaan, si qof walboo Soomaaliyeed uu u dareemo in dalka la isla leeyahay. Waxaa muhiima kow inaan Soomaalinimada ku hormarino qabiilka iyo qabyaaladda. Inaan cadaalad darrada ku bedelno cadaalad. Inaan musuq maasuqa ku bedelno dowlad wanaag. Inaan aqbalno in aanay cidi dalkeenna noo dhisayn ee ay muhiim tahay annagu inaan isku tashano. Waxaan sidaas daraaddeed idinkuga halmalyeenayaa inaad isugu timaadeen inaad ka wada shaqaysataan siyaasaddii mustaqbalka, dowladduna iyo xukuumadduna waa idinku taageersan tahay. Waxaan laakiin idinku dhiirigelinayaa idinka iyo shacabka Soomaaliyeed Meel walba joogaan oo maqlaya, gaar ahaan dadka dhallinyarada soo koraya. Waxaan ku dhiirigelinayaa, annaga waktigaani wuu sii socdaa. Dalkan idinkaa iskale, dalkan idinka u horeeya, dadka Soomaaliyeed mustaqbalkoodu waa idinka. Haddii dadkii idinka horreeyey aanay ka soo bixin waajibaadkoodii, hadda ayaad fursad haysataan. Fursadda aad haysataan waxa weeyaan wasaaraddiinna inaad gacanta ka qabsataan, dhinaca ka istaagtaan, xukuumaddiinna inaad dhinaca ka istaagtaan, dowladnimadiinna inaad idinku hormuud u noqotaan, inaad nagala shaqaysaan dalkan in la gaarsiiyo inuu qof walba oo Soomaaliyeed codkiisa dhiiban karo, in ummadda Soomaaliyeed ay leedahay sinaan, cadaalad iyo kala dambeyn. Sida keliya uu ku gaari karo waxay tahay haddii 70% idinka aad tihiin, 30% kale waa inaad idinku u sheegtaan. 70% idinkoo ah, haddii aad lafdabar ka noqon weysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaad idinkoo 70% lafdabar ka noqon weysaan horumarka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, idinka laftiina ay taas su'aalaha inaad isweydiisaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxay diyaar u yihiin awoodda xukun inaan u soo celinno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan lala xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka soo dhex galo. Waxaan diyaar u nahay in dalkan aan ka qabanno waxa aad ku haminaysaan. Sida keliya oo lagu qaban karo waxay tahay inaad indhihiinna furtaan, waxay tahay inaad dowladdiinna garab istaagtaan, waxay tahay inaadan aqbalinina haddaad aragtaan in horumarka jidka laga leexinayo. Xukuumadda, madaxweynaha iyo anigu waxaan ku tashanaynaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.